Warjiro, anigu ilaa Puntland adaa luga kule awowe. Dee arrimaha wado, anigu nin reer Khaatumo baan ahay. Ciidanka Khaatumo iyo dee dowladana anigu ka warhaya wixii ka baxsan xog iyo waxa cadaynteeda iyo anigu waxaas shaqadeeda maaha.
Cornel, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Taasi baan kaa weydiinaya. Ciidamadan KSF ma oga aragti kula tahay
In adeero tooti baan wuxuu yara qabaa ma isugtid.
Inaad arkaysa inkaan intaas uga jeeda KSF waa ciidan la mahadiyey, deegaanka u wacan.
Tootiow.
Dee horta ma badna, laakiin insha Allah dee anigu intaa in laga sii badiyo eg ciidan waa loo baahan yahay, security khaas oo deegaanku leeyahay, sida xasilintoo kale, KSF oo kale. Waa badan yihiin ciidamadu, ciidanka daraawiishta, laakiin KSF inaad ciidan dee maaragtay deegaanka wax xumaana ama dee anigu inuu kusoo kordhinayo dee umalay maayo. Hadda waad aragtay meelaha dee furimaha suu u tago markiiba, dee waa ciidan heega.
Waa gurmadka degdega.
Ha, gurmadka degdega ah. Dabdemiska ma maqli jirta? Sii daa jirow aw war jirow may maqashaa?
Awow Dee madaxtooyadii horta madaxtooyada awowe adigaa ku jiray. Dee ma garanayo wixii amni xumaana inaad SC la soo socodsiisid bay ahayd. Meeshana dee dhaqdhaqaaqna laydinkama arko. Marba hal suug yar baa meel soo istaajinaysaan baacma duleedkeeda oo marba dhow dhow ka siinaysaan. Ciidankana QRF tana dadka ugu horreeya ay amni darrada ku yihiin waa adiga. Innaguna waxaanu kaga hortegi lahayn haddii dee amni darra timaado meeshan, siyaasad hadday noqoto, Maxamuud iskuma daayaan, tolnimo meesha way ka baxdaa, madaxa la iska guraa. Waxaad arkayseen Ismaan Maxamuud dhexdiisa shalay inay saddex nin oo weliba niman saraakiil ah ku kala dhexdhinteen. Marka waa inaad ogaataa amni darrada dadka iyo deegaankaaga dhaqdhaqaaqa ka socda iyo xaaladaha ka socda waa inaad ka warhaysaa. Wixii lagaga hortegi lahaana waa in la sameeyaa. Maaha moogtahay maxaad uga hadashay iyo sheeke ciyaal iyo waxaanu iyaga amni darre ku yihiin marka laga yimaado dadka Puntland ka soo jeeda ama reer Puntland. Dadkan yaa loo samaystay? Xagee baa la rabaa Imaaraadku inay ku weerar galaan? Innaga xaggeena ahaan, reer SSC ahaan.
Daawo, horta waa mahadsan tahay. Niyow, anigu in dhoweyd arrimahaas hadda dee ciidamada iyo wixii Puntlandta iyo meelaha kale oo anigu madaxtooyaha joogta ayaa waxaas iyo dee inaa waxaa igu eedeyso inaa ku khaldan tahay waan u arkaa. Anigu nin shakhsi aan ahay. Inaan dee dhalinyarada joogta ama qofku doona ha ahaadee Dhulbahante ama kuwa ciidamada ku jira Puntland inaan la hadlo, dee ka wareysto ama meelaha ka raacdeeyo, laakiin dee rabadaanta iyo arrimaha dee waxaan qusayn inaan dabagalo dee absolute waa igu khalad, laakiin dee waa wanaagsan tahay inaad la socotid. Anigu focuskaygu hadda dee dagaal deegaankeena baa dagaal ku jiraa. Focuskaygu wuxuu saaran yahay dee jiidaas, jiidaha halkaas maaragtay salinta iyo inaan ciidankaa la socdo dee xaaladooda sidii dhaqdhaqaaq u socda. Hadda wiigan ilaa berri ilaa saa dambe dee waxaa la leeyahay nimankii aanu soo fadhinay oo halkaa dee ready ah, laakiin dee nimanka Puntland QRF iyo waxaan ay sameysanayaan iyo dee awe dowlad baynu leenahay. Dowlad hadday Puntland dowlad tahay, dee dowlad baynu leenahay. Teenu ma beriisba maxay daawanaysaa haddii deegaankeena dee xagga bariga wax kaga yimaadaan? Dee dowlad baynu leenahay, dowladdeena qorshaheeda iyo nidaamka ay kaga hortegi lahayd looga baahanya. Aniga maaha qofka raadinayo oranaya dee see looga hortegaya. Iyagu waa inaad aragtaa hadda arrimihii dee xaggii kale bariga inay ayaamo dhaweyd soo dhamaadeen baan u malaynayaa. Dee suga meel lasoo taagay, sugaas SSC baa le, cidna sug meel ma soo taagin awowe. Wixii kaftana waa kaftan, laakiin anigu dee saan qabo hadda Puntland haddii ay nimanka Imaaraadka dee walba qorshaha iyo nidaamka ciidanka Puntland kala bar dee Imaaraad iyo waxaas isku xirnaayeen iyo Maraykanka iyo dee innaga laftirkeennu waxaynu u baahannahay ciidan. Sideedaba mushaar buu ku joogaa, meeshu doonu tegaya. Waa saad sheegtay oo Raxanweyn. Ciidanku, askarigu hadduusan xuquuqdiisa helin waa dulmane. Saa sababtoo ah colaad buu taagan yahay, bacad buu taagan yahay, dhibaata haysata, family baa ka dambeeya, cid u bilansa ma jiro. Innagu waxaa laynooga baahan yahay ciidankeenna sidaynu dee hay'ado ugu xiri lahayn.
Maalgashi ay uga heli lahaayeen xuquuqdooda, maadaama meel kasta dee hadda Puntland hadday noqoto, Somaliland hadday noqoto, Soomaaliya hadday noqoto, waxa ciidan ku nool hay-adaas siiya Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo waxaasa ciidamada fangareeya. Ciidan cidna hadda Puntland wata waa dowlad intaa jirtay, ma mishaar bay ciidankeeda siin jirtay? Waxaa laga yaabaa shantii bilood xitaa iyadoo hay-ado haystaan bay mishaarka siin jireen lixdii kale. Dee Maraykanka siyade iyo hay-adaha haysta, laakiin haddaan idhaahdo hay-adihi dee wixii waa iska soo xiraya, dee dhibaatay inagu keenaysaa. Inaguna sideenaba dee dhaqaale maanta ciidankaa ku bixi karaa dee waynu haysanaa, laakiin ciidankii dee wax maaragta xuquuqdiisa dhammaystiran, dirayskiisa, qalabkiisa, dee tababarkiisa, haddii saraakiil la dhisayo, Imaaraadka loo dirayo, meelaha kale la geynayo, hay-aday u baahan yihiin. Bilaa hay-ad ciidan ma wadi karnaawo. Nimankaasina dee hadday Imaaraad iyo waxa Daacish hadday ciidamadooda u dhiibanayaan, ilan waxaan Imaaraadkan laguu sheegay waa wixii hadda buraha ay la dagaalamayay oo shaatiga soo bedeshay, wixiibaa hadda marba dhinaca loo wadaayo, marba NGO lagu raadinayaayo. Dee waxay maaragtay maanta ay dee bedeli karaan ama soo kordhin karaan oo deegaankeena hadday dee carqaladeyn ku keenaan ama khalkhal siyaasadeed halkaa kasoo galaan, amni darro, dee dowladeena maanta ready afarta qayboodba ku filan. Anigu aaminsanahay ka gees ka gees, siduu madaxweynuhu sheegay, dee colaadu waa is haysataa ilaa afka Sanaag ilaa dee afkaa sare ee Hawd, kaa kale xaggan dee bariga sidoo kale. Laakiin ciidankeennu anugu saan aaminsanahay hay-aduu u baahan yahay. Ciidan maanta hebel iyo halkaas hebel baa ciidan wata iyo waxaas wax micnaa ay soo kordhinayso ma jirto, nina magac kuma helayo, sharafna yeelan maayaan. Berri markii nin hadda maanta hadduu ciidan haysto, berri hadday mushaarka waayaan ciidankana meeshay shaahooda ka helayaan bay aadayaan. Waad ogtahay ciidanku wuxuu jiiduu fadhiyaa, jiidaas waxaa laga yaabaa hadda lanusaan ogahay dee 7da bilood ugu dambeysay dee mushaar caadi ciidankeenu ma helin. Dee marun baa rabtaa, waad ogtahay, waadna ka warhaysaa. Ciidankaas haddii nidaamka iyo qorshaha dowladda u dhammaystiri lahayd, mar hore ciidan dhisan bayn samaysan lahayd baan anigu aaminsanahay. Maantana ka qurux badan kuwa Puntland ee meelaha intaas sano jiray baynu yeelan lahayd. Ciidankan waa ready, waa diyaar, waa ciidan naftooda horeyaala, deegaankooda ay ka go'an tahay inay joogaan, inay ka dagaalamaan, inaad mudgal, inay joogaan, inay halkooda istaan bay ku ahaadaan.
Saddex qori wallaahi wallahi waan ku
Waa ciidan ay ka go'an tahay. Laakiin haddii ay sidan kusii jiraan, dee inaad laamiga lasii hayo uunbay ku dambaynaysaa xaaladdu, ninba meel aado. Nimankan arrimaheeda anigu ma fahmo, mana dhex galo, adaa dhex gala kana warhaya. Dee bal siday amniga amni darrada inoogu tahay iyo waxaas adaa inooga sheekayn doonaa. Aniguna de xogteeda waa raadinaya, hadda wax xog aan ka hayo haba yaraatee dee ma jirto. Waana idin salaamaya dhammaantii sida caadiga. Waa fayeenkii ciidanka SSC. Meel kasta waxaan leeyahay ciidanku ha guuleysto. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Garaad, thank you.
Aad waa mahadsantahay Garaad. Ugaas, horta niyow waxaa jira adduunka moogtahay sida maaragtay haddaynu nidhaahno waxana innaga maxaa naga galay, waxa innaga amni darrada nagu ah horta waynu baahinayna, waynu ka hadlaynaa wixii looga hortegi lahaana dee idinkaa idi weydiiyayo yimidi sheegin. Waxaa jira ciidan niman Maraykan iyo dhul ka yimi oo weliba ciidamada ACC ahaa oo rabay inay ciidan samaystaan, oo ciidankaas weliba ninka hadda magaciisa iyo ugu dambeeyey oo dee ciidan hadda military iska noqday oo furmaha hore jooga KFS. Dee dadkii ugu badaa qolka kasoo TikTok kasoo furarayay last year baan ahayo, waa diidanaa. Waxaan lahaa dee iyadoo dagaal socdo oo dagaal lagu jiro ciidan lama samayn karo. Yaasiin xataa xagan marka dambe uu yimi uu soo laabtay, xataa aan ku dhini waxaan dadka iska hor imanaya haasha xaaladda ma iska dejisaan oo iska dhigtaan. Markii dambena waa tii la dorobgareeyey. Ninkii odayga ahaa ee dhowrka gaari soo gatay baa ku dambeeyey. Oo dee howlgallay ka wadeenba xataayoo dee ciidamadan hay-adahan dee nimankan wax baalkeeya xataa lug bay la ahaayeen. Ina Diyaana laftirkiisa xataa uu ka garabsiinayey ciidan dee gaar u jooga, laakiin madaxweynaha iyo garaadadaa diiday oo yidhi ma doonayno ciidan meel fadhiya oo sida ilmo Diyaano iyo dee niman isku tegtegay intay samaysteen carqalad iyo dhibaatay nagu keeni kartaa, mana rabno.
Dee qolyahaas hadda Puntland dhexdooda dee markay laba casho isdagaalayaan hal qof baa ku kala dhex dhinta. Marka dee niman hadda dhubaatuuna dee waa dad iska waalano. Dee madaxweynaha amarkiisa marka la diido, dee markay dabka isgeliyaan daqiiqada ugu horeysa 20 iyo 30 iyo maqlasaa baa yaalla. Marka xoogaa arrimahaasaa loo diiday, laakiin hadda waan qabaa maadaama dee Imaaraadkii uu qalalaaso ka wado Soomaaliya ama inuu kaga hortegi lahayn, hadday noqoto ciidamo, haddii ay noqoto mid dhexdeenna aynu ka fargaray karno oo dee iyo mid hay'ado kale aynu la kaashan karno iyo midaynu siyaasadda dibadda ka baxsan aanu la kaashan karno, meesha doonta ha ahaatee inaynu dee samayno oo aanu dee ka hortagno. Dee daadku intuunu soo gaadhin baa la iska moosaa. Qolyaha reer Caabud Waaq daadku markuu ula tago bay ogaadaan. Marka iyaynu noqon qolyihii Caabud Waaq iyo webiga jiinkiisa ku noolaa ee markuu webigu soo fataho biyuhu la tegi jireen yaynu noqon. Waa inaynu noqonaa intuu daadku soo rogman oo daadkuna soo gelin, waa inaynu iska moosnaa. Waa inaa u diyaarsan tahay wax walba oo ku iman kara deegaanka iyo dadka iyo dalka. Marka ma aha moogtahay waxaan maxaa uga hadlaysaa iyo Puntland. Puntland laftarkeeda xataa dee waa dad tola, iyaga laftarkooda wixii dhibaato ku ah waynu ka hadlanaa moogtahay. Ayaguna wixii SC dhibaato ku dhexdooda ku ah ee Firdhiye ama uu wado ama siyaasiyiinta kale ay wadaan way ka hadli karaan. Caawa waxaa ku sugan magaalada Laascanood dee niman dana ay isku dhaceen oo ka soo cararay oo amni darro darteed uga soo cararay baa Laascanood ku sugan oo Laascanood jooga oo amni u soo raadsaday. Odaygiina Imaaraadkii baa saa u horkacay oo midkii ka hor yimaado lugtuu mararaya ama Cismaan Maxamuud ama wuxuu doonaa ha ahaado. Marka innaga maamul ahaan wixii aanu kaga hortegi lahayn iyo wixii maamulkeenu kaga hortegi lahaa, iyadoo dhinaca kalena dee aan ogahay dagaallo inay iska soo cusub yihiin oo ay socdaan oo dee xaalado badan aan ka warhayo, laakiin dee way kala horraysaaye. Dee ragga dagaalka ku jira iyo dee ka siyaasadda social media ku jira waa kala laba. Marka ciidamadana saas unbaa dadku ugu sheegayay shalay iyo maanta ay soo baxeen. Waa ciidamadii baabuurta 200 ilaa 300 loo keenay. Waa ciidamadii dee halkaa la rabay dee in wax lagu baadho. Marka anytime bay buurta dee iska soo geli karaan Salamaan Yare oo iska soo aadi karaan hadday waayaan wax ka hortaga. Marka anaa taana la socnaa. Ciidamadana meeshii buur ku taalla waa loo socdaaba. Nin professor aan iswareysano, saaxiib aan nahayo, arrimaha Puntland aad ugu dhondoloola, habeenuu maaragtay aan wada hadlayna wuxuu igu yidhi ciidamadana meeshii buuri ku taalla bay tegayaanba, nimankan meeshii buuri ku taallaba way gelayaan, way aadayaan. Marka innagana dee buuraheenna waad ka waraysaa, macdan baa ku jirta lama baarin. Marka waxaa laga yaabaa already in lasii arkoodayba. Aniga hadda tuulada yar aan ka yimi ee deegaankayga ah dee waa macdan baa dhex fadhida. Dee maanta jawaan haddaan qaato waa kasoo buuxin karaa. Marka waa inaan waxaanu kaga hortegi lahayn iyo maamul ahaan waa inaynu diyaar u ahaanaa, iyo tii dee xataa iyaga dhexdooda tii aanu dee ku kala badbaadin lahayn. Haddii maanta dee lasoo weeraro wiilkii miskiinka ee Dishi Axmed Harti, dee hadda ka horna nas baynu wada jaqnaa. Dubayska laftarkooda xataa dee haddii la xataa dee dana uu soo weeraro waxaynu kaga hortegi lahaa waa inaynu helnaa. Taana waa inaa ogaataa, maaha keliya in loo samaysanayo dee maaragtay wax kale, laakiin wixii dee dhibaato ah oo dadka dhibaato ku ah iyo deegaanka waa in loo diyaar garoobaa.
Aduu
Marka taasaan ka wadaa sida Birjaax waa soo dhow.
Horta Birjax taliyaa waa salaamayaa.
Wiilkaa waa wiilkii aanu naaska wada jaqnayna ee Dashishe naf baa haysoo dee bisad yar oo ku daagu noqdo meel buu ku jiraa, inagu naf naga daya.
Sii dhimanaya waa leedahay.
Marka taa waa ogaataan, waa inaanu u diyaar garownaa.
Shiinow.
Ayaga laftarkooda xataa ciidamada la qorayo way ka mid noqon karayaan si hoose u imanayaan.
Ciidankan waxaad aragtaa Shiinow, ciidankan ma ayaamahan aad aragtay mise ayaamo hore?
Mar hore.
Ciidankan dee maalmihii buuraha la bilaabaya baa la bilaabay. Kadaranta waxaan arkay hadda
Magacaan maanta arkay.
Imaaraad baa waxaan leh waxaana haystaa
Magaca laakiin maanta ogaaday Twitterkan maanta joogay, marka maanta ogaaday.
waxaana haysta Deni kiisan yar Imaaraad ka shaqeeya mise kiisa kala haysta, midkan uurka buura naagtiisa quursan jiray baa haysta ciidankan. Ina Deni baa haysta.
Ciidankan.
Ina Deni baa haystaa ciidankaas.
Waan gartay.
Madaxa ugu sarreeya waa ina Deni. Marka waa Waa sidii waa ciidan, waa wixii Suudaan oo kale, waa calooshoodu shaqaystayaal loogu talagalay in lagu ilaaliyo dhul uu Imaaraadku dan ka leeyahay.
Waan gartay.